Waxaad ku qasbantahay, Cabdiraxmaanow, inaynu Sool maxaabiista innagiyo Sool ka wada hadalno. 10 guutoo kalena way ku dhinteen qex iyo macaluul iyo silic iyo barakac iyo Jubbadii la tagtay iyo Kismaayo. Saantu innagiyo Ingiriis bay naga dhexaysaa. Sayla arrinkeeda haddaad wadhaan, Sayla way idin waayeysaa. Raggii biyaha tufaya Dhulbahantay habeenba intay nin daalay qaxootigaa dilay. Daaran waxaan siinayaa nimankii Soomaaliyeed, waa ka Etoobiya jooga, waa ka Xamar dabadiisa jooga, waa ka Somaliland jooga. Soomaaliyey, Soomaaliyey, reerba reer baa loo kiraynayaa, waxna badii baa liqdo madhisay, maalinbana 100 baa la dilayaa. Itoobiyana gacanteenni way ka baxday. Waxaan u sheegayaa Puntlandey, rullow baan ahaye, waraabaha ku qalaya uuni maaha, gudaha imaad goyseena barhkay baa kugu jira. Sokeeyo dadka qaar ha moodin. Puntlanday, haraarahaaga ilaali. Cabdiraxmaan oo dad baa naga maqane, Xamar baa la geynaya, dawrad baa la saaraya iyo waa la isku haystaa iyo waxaas wax caqliga gala maahee. Sanadkii saddexaad baa maxaabiista u socda. Sool baa haysata, inoo Sool dad baynu ka haysanaa. Horta bal dowladuhu ha joogeene, xuquuqdii aadamnimada iyo bani aadamnimada, Cabdiraxmaan oo maxaabiista innaga iyo reer Sool oon Soomaaliya ku jirin ayaa ka wada hadlay. Maxaabiista adigoo Soola oon Xamar mare ka sidan, oon Soomaaliya mare ka sidan, xuquuqdii aadamnimada waa inaynu halkana rag baa ku oodan oo dadkoodii kama maarmo, halkaana qaar baa ku oodan, dadkoodii kama maarmo. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما وأجمعين. Halkan, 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 bismi illaahi. Waxaan salaamayaa baryaan oo dhan, salaanta waan ka tagaa ummadda nebiga meelay joogto, macaarid iyo maxaafid iyo muslin oo dhan baan horta salaamaya. Waxaan dirayaa tacsiyad ummaddii Soomaalidii la rogay, mid bad ku rogmaday iyo mid beri ku rogmaday. Soomaalida la yska qalo. Tacsiyad waxaan u dirayaa maamulka Puntland oo haldoorkii iyo difaacii Puntland rag badani ku geeriyooday gacanta qalatada. Ilaahay ha u naxariisto. Meel kastoynu joogno waxaan gubaabin iyo tacsiyad iyo farxad iyo salaan u dirayaa ummaddii Falastiin ee la rogay, haddana u muuqato maanta inay wax ka hadhayaan. Afar arrimood yaan ka duulayaa. Anigu xil ma qaado, qolo ma qaado, been ma qaado, qori ma qaado. Bismillaahi, waxaan qaadaa xaqa iyo runta. Midi waa dowladda Somaliland iyo dowladdayda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxda iyo qaranka Somaliland. Waxaan sheegayaa Cabdiraxmaan, madaxweynaha yar socodka, waxaan ku ogaa daacad ayaan ku ogaa.
Baryo galbeedba Cabdiraxmaanow daacad ka noqo. Mid waa mide oo xumada nabadda aad ku baaqday Allah kugu guuleeyo. Beenaalayaasha, beenaalayaasha, beenaalayaasha yidhi Warsangeli baa gogosha loo dhigay. Beenaalayaal, waxalla wixii wax tabanaya ee harti ugu horeeyo iyaa gogosha loo dhigay. Gogosha waxaa loo dhigay wixii waxgarada ee dirya daaroodba ka soo jeeda. Aqalkaasi wuu furan yahay. Warsangeli maahee, waa cod ka sarreeya meel walba. Beenaalow waxba ku heli maysid, nabadda nalooguma yeedhina, nabadda kaalay. Cabdiraxmaanow gacanta dib u hay, dardaaran baan ku siinayaaye. Dadku hadduu dadkoodu waasho waana la dabiibaa, waana la qabtaaye. Sool kama maarmayno. Waxaynu nahay dhulkaynu wada leenahay, dadkaynu wada leenahay, dalkaynu wada leenahay, abtirsiintaynu wada leenahay, jaarnimadaynu wada leenahay. Waxaa la yidhi sokeeyaha Ilaahay baa kugu qabsada, haddaanad qaraabada xidhiidhin waa lagu cadaab tagaa. Hadday qaldan yihiinna waa innaga, hadday toosan yihiinna waa innaga. Cabdiraxmaanow gacanta dib u hay oo warkii nabadda iyo wada hadalka iyo wada dhalashadu sidaa ayaanu ku dhammaan. Waxaan sheegayaa oo waan sheegayaa Somalilaynay maxaabiista halkaa ku xidhan iyo nimankaasoo col meel walba kaga socdo, iyagu aan awood ay ku hayaan oo badan hayn ama amnigood aan ilaalin karaynin. Waxaynu doonaynaa Cabdiraxmaan oo dad baa naga maqane, Xamar baa la geynaya, dawrad baa la saarayaa iyo waa la isku haystaa iyo waxaas wax caqliga gala maahee. Sanadkii saddexaad baa maxaabiista u socda. Sool baa haysata, inoo Sool dad baynu ka haysanaa. Horta bal dowladuhu ha joogeene, xuquuqdii aadamnimada iyo bani aadamnimada Cabdiraxmaan oo maxaabiista innaga iyo reer Sool oon Soomaaliya ku jirin ayaa ka wada hadlayna. Innaga inaga dhexaysaa maxaabiistu. Firdhiyow maaha kelidaa, wixii kula tala ah ee garaada ee caqli leh ee wax ku taraya ee nabad doonaya ee wanaag doonaya, maxaabiista adigoo Soola oon Xamar mare ka sidan, oon Soomaaliyeed mare ka sidan, xuquuqdii aadamnimada waa inaynu halkana rag baa ku oodan oo dadkoodii kama maarmo, halkaana qaar baa ku oodan dadkoodii kama maarmo. Waxaad ku qasban tahay Cabdiraxmaanow inaynu Sool maxaabiista innagiyo Sool ka wada hadalno. Xamar meel fog bay ku taalle, waxba halkan kagama xidhnee, innagiyo iyaga uunbaa isdilaynana kala xidhanna. Waxaan sheegayaa intaasi waa maxaabiista oo ugu horeyso waxaan ka hadlayo. Waxaan leeyahay dhimashana way badnayd, adiguna Xasan Roorayow waxaad sidaa badroor, waxaad la taday jubbadii Nairobi baad raggii u tallaabisay. Laba guuto biyaha tufayo madaxdii ah ayaa ku dhintay halkaa, 10 guutoo kalena way ku dhinteen qex iyo macaluul iyo silic iyo barakac Yaa Jubbadii la tagtay iyo Kismaayo. Xasan cararayow, Xamar dhexdeediina ma xasilin, meeshii nabadaba maalin ha u dhoofin. Haddaad timaado Laascaanood, waan kuu digayaaye, 5000 oo ninna way ku dhinteen. Nimankii haldoorkii Dhulbahante habeenba nin dilaayay eelaa Somaliland baa dishay ha la yidhaahdo. Raggii biyaha tufaya Dhulbahante habeenba intay nin dilay, qaxootigaa dilay ee qaxootigii la raray ka quuso. Mana halkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay ee ninkii Jaamac Kadiye nimanka dilay rasaasu quudhay, miyaad Xasan u aaminaysaa? Kafanka soo qaado, wayga dardaaran. Si kale waxa loo wadwadee maatidaana ha ku duulin hambadeeda. Carruurtaad Xamar ka soo rarta, dowladaha ku siday ee reeroogii ka soo lugoysay, banka ha soo wadhine. Waxay naga hadheene Xasanow, Xamar shidisteeda ku joog, Sool iyo Sanaag ha isku iman haddii wakti kuu hadhay. Wayga dardaaran intaasi. Haddaad diidan, wax Ilaahay ka qoray noqon. Kaasina waa Xasan. Waxaan u socdaa nin Puntland halkan jooga. Waxaan u sheegayaa Puntlandey, rullow baan ahaye, waraabaa ku qalaya uuni maaha. Gudaha imaad goyseena barhkay baa kugu jira. Sokeeyo dadka qaar ha moodin. Puntlanday, haraarahaaga ilaali. Buurtaa rag jooga oo rag baa buurta kuu jooga uun ha odhanoo iyagaa imiiriyo, iyagaa dile. Is ilaali, kuwa kuu xiga iska ilaali. Intaasina waa iga dardaaran. Waxaan ka hadli doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, war galbeed ka soo baxay oo xumad badan igu haya iyo oday degta lagu sidsido oo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Runtaan maanta sheegayaaye, Samaroon ka biqi maayo oo Isaa ka biqi maayo, Daarood ka biqi maayo, Ciise ka biqi maaye. Warqadda la sido ee Ingiriis saxeexay oo anuu kaa sidana waxbaanu isku, dadkao dhan waxbaanu isku nahay. Anna warqad lamidaan hayaaye. Somali Protectorate markuu Ingiriis imanayay, dadkii wax yaqaanay baa aniga idhalay joogay. Waxaa la doonayay Saylac reer hebel baale may ahayne, Somali Protectorate baa dowlad loo doonayay. Waxaynu ku saxeexanay inuu Ingiriisku dhulka ku dhalin, waxaynu ku saxeexanay inaan lagu aasin, waxaynu ku saxeexanay markuu guuro inuu naga guuro. Intaa idinkoo qurihi, suldaankoo qurihi ma saxeexine, kuwii kale la saxeexay Dirya Daarood ba ahaana way yaalinoo way joogaane. Saantu innaga Ingiriis bay naga dhaxaysaa. Saylac arrinkeeda haddaad wadhaan, Saylac way idin waayeysaan. Saylac waa qadiimi, qolana may lahayn. Innagu waxaynu ka nimidnay Xiis iyo Maydh iyo Ooshcasaa ku aasan yahay, oo Samaroon baa ku aasan Dirgax, oo Ciisaa ku aasan Saalin Madow. Waynu wada soconnay uune, cidi meesha may sii joogin. Iskiis Qiblatayn baa ka dhisan Saylac, qarniyuu jiray, asxaabihii iyaa dhisay, ilaa Cusmaaniyada hortii baa la dhisay. Aqalkii Ilaahay ugu horreeyey buu ahaa. Xarameynkaa loo tukaday imika dhagaxa Ibraahim dhigay berigaa mu ool. Markaa dee Qiblatayn baa miskiidka la yidhaayo, taariikhda adduunku ku qoran yahay. Innaguna waynu nimidnay uun, sidaynu isku daba soconnay Reerba meelunbuu degay, inagoo wada soconoo walaala ah. Marka qolayaana iman Sayla annagaa leh, hadal meesha ku jira maahe. Waxaan kelmad ku darayaa 60-kii markii lasoo doortay dowladdii Somaliland ka dhalatay, iyaa garanaya ninkii Saylac laga doortay? Deegaan dadku deegaan iyo deegaan iyo deegaan buu kala yahay. Saylac waxaa laga doortay nin yidhaha Jaamac Laanjaada. Qolada meesha loo diidayuu ahaa dee ninku. Waxa weeye dhulkan waynu wada leenahay, horteen baa la lahaa, rag baynagu haysta. Waxaan kaloon ku darayaa ninkii Boortaqiisiis ka rida ka eriyey inuu Ciise Lafa Ciise. Maxaa Lafa Ciise loo yiri? Sow calaamad maaha? Anuu nimankii eryi jiray ee fardaha ku waday ee ilaa Galiilo gaadhsiiyey ayaan anigu garanaya magacyoodii halkay kula aasan yihiin. Arrinkaa Samaroonna yaanu ku ceeboobin, Ciisena yaan wax la marmarin. Nin Xamar yar tegoo lacag yar soo qaatayo, halkan waa wada leedihiin ilaa meesha la yidhaha Bulaxaar oo Hargeysa Berber duleedkeeda ah yuu Ciise yaallaa, Sawirro waagi yaallaa, Saaquu yaallaa. Meeshan waynu wada leenahay. Haddaan hadalkasaa laga dayn, khariidadii dhabta ahayd dowladuhu dhigeen baan anigu keenaya. Intaasaan kuwaana ku waaninayaa. Halkan waxaynu doonaynaa dowlad inaynu noqono. Dowlad waxay noqotaa dadkoo wada socda oo aan kala socon. Dardaaran waxaan siinayaa nimankaa iminka hadalku ka socdo, cadaabihii inagu dhacay ee Ilaahay ina tusay ee Ilaahay inaga nabadgeliyey. Ninkii maalintii Lughayo joogay ama joogay Garbada ama joogay haddii xeebta halkay ku dhammaato ilaa Geestir intay ka sokaysa, cadaabihii Ilaahay ina tusay hadduu Alla inooga cafay, shukrigiima wuxuu noqday Anfartaa tiri Soomali dhargtay, alxamdulilah ma taagtee. Barta waxay tiraa Soomali dhargtay, alxamdulilah ma taagtay. Dardaaran waxaan siinayaa nimankii Soomaaliyeed, waa ka Etoobiya jooga, waa ka Xamar dabadiisa jooga, waa ka Somaliland jooga. Soomaaliyey, Soomaaliyey, reerba reer baa loo kiraynayaa, waxna badii baa liqdo madhisay, maalinbana 100 baa la dilayaa. Itoobiyana gacanteenni way ka baxday, tigilkii shanaad ku soo noqon mayso. War meel ma ku wada baktinaa oo calamada iyo balaayada iska haysta oo dabargo-eenna ma ka dadaalnaa? Waa iga dardaaran. Waxaan ku darayaa allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Waxaan ku darayaa waa yar dulxaadise, intaa waan yar dul marmarayaaye, sidaa aan ku duceeyey inaad yeeshaan. Ka Jabuutina la oodayo inta u badan oo Isaaqa oo Samaroona iyo in Cumar Geele Ciise waxba ma siiyee, Jabuuti innagaa iskale. Arrimayaho meeshii beris yaranka cunaynaba oodayaan la saarinin. Waxa weeye nabadeenaan ilaashano.
Ceerigaabo maxaa leedahay? Madaxweynaha qarankaa tegaya, gogashii nabadda la dhigayaa, inuu madaxweynuhu berri maxaa laga filayaa? Maxaad iyaga reer Ceerigaabo leedahay?
Alla Ceerigaabo way garoorsan tahay. Laba qolaan garanayaa dee, adigu malaha Daaroodka ma kala taqaaniine, anaa kala aqaana. Daaroodka intii miyir qabtay nabadda way qaadan, inta la iibinayana ee la doonaya in lagu dabarjaro meeshana sidaan bay Warsame kalaa maqano. Waxaan leeyahay wadahadalkii Sool, Cabdiraxmaanow, Dil waxba ma taro. Dadkaasi inagama go'ayaan, meel lama tegi karayaan. Wadahadalkii nabadda hala soo celiyo. Annagiyo Sool aynu wada hadalno, ha lagu daro inaynu wada hadalno. Waxaan ku darayaa waan ku naqtiimayaa, Cabdiraxmaanow, Ilaahay nabad iyo guul ha kaaga dhigo. Nabadda iyo kheyrka ninkii wada Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa la doonayaa in yaroo xadiiska xagga Ilaahay ah oo qaraabada ah ayaan u sheegayaa. Ninbaa u yimid asxaabtii, wuxuu yidhi: "Ehelka qaraabada waan xidhiidhiyaa, Ilaahay baa yidhi wa xidhiidhiya, wax walba waan siiyaa, haddana way i dilaan, haddana way i caayaan, maxaan sameeyaa?" Waxay markay ku caayaan ay ku dilaan, adigu wax sii. Waxaad siisaa muxuu noqonayaa? Dambaska dabka kolkuu dusha ka baktiyo rarar baa la yidhaah, waa lagu gubtaa hoosta. Waxa aad siisaa adu waad ka baxday xaqaagii, adiga rarankaasuu ku noqonayaa baa layidhi. Waxa weeyaan sokeeyaha ha la siiyo. Sokeeyaha Ilaahay baa ku dardaarmay iyagoo ina dilaya in wax la siiyo waa xaq. Waxaan salaamaya wadda nebiga meelay joogto, waxaan salaamaya baxda warka, waxaan salaamayaa galbeed iyo bari wixiiga jira. Ilaahay idamkiisa waa saacad alkhayr, waa saacad alijaabo. Ilaahay nabad hayna siiyo, caafimaad hayna siiyo, caqli Allah hayna siiyo, cadowgeena Allaha jabiyo, Soomaali Ilaahay ha nooleeyo, Muslim Allah ha nooleeyo, Ilaahay xaqa ha keeno, baadilku ha dumo. Subxaana rabbika.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.